Diiday reer Laascaanoodna waa diideen. Laascaano inay dunto oo dhulka gashana waxaa ka horeeya in habar habar badani gablanto, oday badani gablamo, oohintu isqabsato, sida hadda waxaa baraha bulshada ka yeeraya, hoogay oo hoogay, tolaay oo tolaayda ka yeeraysa ayaa ka horeysa Laascaano inay oydo. Hargeysa inay oydaa ka horeysa. Wiilal baana dhexda u xirtay oo gaashaanka u daruuray oo cadaabka marsiiyey jamhaddii halkaa muxuu ahaa kusoo duushay. Ingiriis baa koofi baa meel loo calaamadeeyey jamhaddii fakarkeedu ahayd halkaasi saldhigat. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa oo aan kugu qaada dhigayaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, tiro 3 habeen laga ilaa 3 habeen taleefonku ma istaago oo isimada usoo dirayo. Hadalna waxay ka gaadhay inuu yidhaahdo oo isagoo fariin ka wada Muuse Biixi, isimadu inay u ballan qaadaan oo ay go-aanka u saxiixaan in haddii uu ciidanka Sool ka ruqaansado oo uu ka baxo deegaamada Sool, in loo saxiixo inaan laga daba imaanayn oo aan la soo cayrsanayn. Taasuu hadda baryaya. Wuxuu hadda baryayaa nabad. Sideedaba nabaddu haddaysan ku imaan, haddaysan mar kasta oo cadowgaagu arko adiga awooddaada, ixtiraam buu keenaya, ixtiraam. Hadda ninka la Xasan wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu igu leeyahay ha la ii saxiixo haddii aan difaaca iyo tarajayga ka baxo inaan layga soo daba ruqaansanayn. Taasna weli isimadu iskuma raacin. Haddii Alla kuu roo yahay Xasanoo, waxaa la yidhi hoosaasin ha noola imaan, dagaal baan ku jirnaa, madaafiic baa nagu duldhacaysa, madaafiicdana ilaa aanu iska aamusino af Soomaali iyo baryo ku aamusi mayaan. Halkaas waa xogaha aan idii hayo. Xogta kale oo aan idii hayo aadka qurux badan waxay tahay, ilaa maanta waxaa is soo dhiibay 12 nin baa isa soo dhiibtay oo saraakiisha SNM ka mid ahayd oo u badnayd beesha Habar Yoonis, kuwaasoo isu soo dhiibay isin ka mida isimada gobolka Sool, ayagoo ka codsaday inuu deegaamadooda u diro oo haddii Alla ku rooyahay aan la dhibaatayn. Waana laga aqbalay oo gacanta lagu hayaa nimankaas. Markaa saraakiisha markay soo dhiibeen kadib, waxaa dhacday in ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, horgalkii Mahad Cambaashe ahaa ay la soo hadleen jamhadda SNM oo ay u tilmaameen meel 12 nin ayaguna oo go'doona oo saraakiil iyo ciidan isugu jiraahay ay ka joogaan, uuna usoo badbaadiyo. Mahad Cambaashe oo ka cudur daartay arrintaas oo yidhi: "Warnimayo, aniga ma bixi karo, magaalada kama bixi karo, haddaan ka baxana sida la idiin laynaya ana la ii laynaya haddii dhaqdhaqaaq laygu arko. Marka waxaan samaynayaa," buu yidhi, "rag baan u dirayaa, jamaahiirtaan wacayaa, ayagaan waxaan ka codsanayaa inay soo badbaadiyaan nimankaas oo ii keenaan." Waayahay bay dhaheen. Xogtii jamaahiirtu siiyey, nimankii waa loo tegey, meeshaana loogu qubeeyey. Maadaama warbixintaas warbixin horgal keenay tahay, niman isa soo dhiibay oo toos soo dhiibayn aysan ahayn, niman go'doomay oo dagaal ku go'doomay maadaama ay yihiin, xaqa waa laga guday. Xaq baa lagu lahaa, xaqi baa laga guday, cadaabtaana loo diray. Ilaahay ha guuleeyo dhammaan jamhadda xaqu diriirka ah ee ka dagaal dalkoodii, dadkoodii iyo diintooda difaacanaysa SSC. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq oga diro hartiga kale ee ku hareereysan. Fadlan fariintayda gaarsii oo sii sheergale. Cumar Maxamuud Cumar Sabaayadow, Dhulbahanta waa guulaysan doonaa, Siciid Harti waa guulaysan doonaan. Cumar Sabaayadow, maalinta la guulaysto raggu waa kaftami doonaa. Siciid Harti oo weligaa dagaal intuu ku qabsaday aan kaa harana kuusoo gurman doonay, maalintaas su-aal bay ku weydiin doonaan. Waxay ku dhihi doonaan: "Walaalkayow, maalintaa xaggee naga jirta?" Adaa yaqaan su-aalahaas waxaad oga jawaabi doontaan oo caruurtiinu waxay ku kaftami doonto idinkaa sheegi doona. Cismaan Buskudiiqow, Cismaan Buskudiiqow, idinkuna su-aashaasoo kale idin dul hogan doonta. Waxaa dhici doonta in la yidhaahdo oo wiilasha Siciid Harti idin dhahaan: "Walaalayaalo, waa idin weynay, maalinta xaggee jidheen? Maalinta aan qaadaynay gabaygii Jaamac Dayuurad ee ahaa nin walaalkii ihi la yidhi hoog allaabadaye heeryada isaaranay tolkay hagarti weeyaane, inta la hogaanbaraya waa harjadaya, inta la hogaanbari lahaa waa harjadaya." Maalintaa gabayga aan qaadaynay, walaalkay Cismaan Buskudiiqo, xaggee jirta baa dhihi doonta. Maalintaa maxaa ku hadli doonta? Ciise Faloog, Ciise Faloog, nimankaa loo baxshay Ciise Faloog ee doraatii ka horreysay soo ruqaansaday ee baraha bulshada gilgilay ee 80-ka gaari ee madaafiicdaa watay ee fadhiistay falayr yaala fadhiistay, su-aal baa maalintii Siciid Harti guulaysto. Su-aal baa meel idin taalla. Su-aashaasina waxa weeye: walaalkayo, xaggee jirtay? Jawaabteeda noqon mayso jawaabteedu. Soo annagii fideoga soo duubnay oo Fallayryaale fadhinay, Fallayryaale jawaabtu noqon mayso. Dishiishe, dishiishe, baasta macaanayaal, dishiishe, baasta macaanayaalow, su-aal baas walaalkaa Siciid Harti ku weydiin doonaa. Waa bacdal guul. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa: walaalkayo, xaggee jirtay maalintii madaafiicda laigu duqaynayay, maalintii la rabay Laascaan in la dumiyo, dhulka la geliyo? Walaalkayo, xaggee jirta? Su-aashaa kaga jawaabi lahayd noqon mayso baastan soo xirxiray. Warsangeli, Warsangeli, dhuxulaystayaal, dhuxulaystayaal. Waxaan arkay isagoo ninka la yihahdo Faad Xanaan oo video soo duubay oo meesha la yihahdo wuxuu degay Bixin, degay Bixin, waa Garowa duleedkeeda. Faadow, xiniya waa kugu ogaa, laakiin wax kugu dhacay ma aqaan. Cudurkii caagadaystay Jimcaalaya cudur kugu daartay aan u malaynayaa. Markii wax dhacaan laga ganacsan jiray oo dhaqaalaha lagu aruurin jiray ciidanka, asagay kugu daarteen baan u malaynaya. Su-aal bay maalintaa ku weydiin doonaan Siciida Hartay, su-aal bay Warsangeli weydiin doonaan. Wiilkaaga haddii anta aad u dhimatay, wiilkaaga la weydiin doonaa oo aan kaftami karin oo indhashada xiran doona oo la dhihi doonaa: walaalkay, xaggee jidha maalintii? Cali, Cali Saleebaan, Cali Saleebaan, Kalluun, Kalluun, Cali Kalluun, Cali Kalluun, su-aashaa waa ku sugaysaa adna, su-aashaa way ku sugaysaa. Teedhisabanadii shilkayaashii Carmo, Carmo saa u ordi jiray markii haddii Alla ku royahay nafar waar Saleebaana iyo markuu haddii Alla ku royahay habar dhaawaco Cali Saleebaana iyo nafar Cali Jibraahile, baaladii saa u ordi jiray, laba dhuumoodadii saa u ordi jiray, maanta lama hayo. Su-aal bay ku weydiin doonaan Dhulbahanta. Su-aashaas jawaab waa u haysaa mayni, su-aashaas jawaab waa u haysaa. Dhulbahanta maanta waa madi, isagaana halgamaya. Ilaahayna wuu guulaynaya. Wallahi way guulaysanayaan, oo billahi tallahi way guulaysanayaan, oo billahi way guulaysanayaan. Guul waxay guulaysanayaan sharaf leh oo xunyahooda ku timid oo aad uga hadheen oo aad ku tusteen inaad tihiin yaciis, yaciis dhasha inaad tihiin, inaan nasab ahayn aad tusteen ayay guulaysanayaan. Waxaan arkayay Boqor Burhaan baa shalay hadlay. Waxaan islahaa amar buu bixinaya, waa boqorkii baa hadlayaa li. Waxaan idhi boqorkii, beeldaajiyihii, beeldaajiyo kale, afar adugu afar khayraadkiisa ag fadhiday. Waxaan idhi ma amar bay bixinayaan? Beeldaajiya Cali wuxuu dhahayaa Cali Salaam istaana baabuurta. Boqorku wuxuu dhahayaa Maxamuud Saleebaanow kaca ama Majeerteenow go'a tuura, dhiga, dhiga, waxaa haysaa sabaayad tuuro, haddii ala kuray gala. Waxay la soo fadhiisteen: waa cambaaraynaynaa waxa Muuse Biixi wado, waxa Muuse Biixi wado waa cambaaraynaynaa, shacab baa la duqaynaya. Muuse hubkii Isaaq buu wataa, wuxuu Laascaana dhacay waa hubkii Isaaq. Hubkii Hartimee yaa haya? Idinkaa haya. Boqorow, beeldaajow, islaanow, Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa? Ma dareemin. Gaalkacyo fadhiya, Gaalkacyo sabaayaddu gabdhaha la samaynaya. Isnaa Ciise faloog, nimankii aad falooga diyaa falooga duuba tiri, weli xabad ma ridin. Saddex maalin saddexaad bay waxay fadhiyaan meesha la yihahdo Fallayr Yaale. Waa la kaftami doonaa, laakiin maxaa la oran doonaa? Indha shareer baa la xihan doonaa, indha shareer, indha shareer baa la xihan doonaa maalinta raggu kaftami doono. Reer Hartiyow, Hartiyow, Dhulbahanta waa guulaysanaya, Ilahayna waa guulaynayaa. SSC guul baan leeyahay, Dhulbahantana guul baan leeyahay. Idiin baqi mayo, idiin baqi mayo, laakiin dad badan kaftanka waa ka xirmi doonaa, dad badan kafta waa ka xirmi doonaa. Dadkii aad u gurman jidheen oo aad saniin maniin difaaci jirteen ee bahma jeerteen iyo haddii aan laku royahay Harti baan dhaho yaana kala reebin.